Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. Haddaan ugu cusubtahay soo dhawow, haddaa hor u joogto waa mahadsan tahay. Muuqaalada meel fog ii gaarsiiy. Su-aala abaayo qaybta commentiga nagu soo weydiisay: geed si fudud guriga ugu beeran karo waxaa kamid ah basbaaska, baamiyaha, dhul weyn oo kale haddii ay guduudka si fudud oo ku baxaya, laakiin dhulkaada inuu bacaad ahaado, dhulka shamiitada kuma. Yaanyadoo kale si fudud ay ku baxaysaa, koostada. Dhirta waa caafimaad. Sisin miyaa? Qof wuxuu dhahay baamiyo waaye, qof wuxuu dhahay waxaa waaye babaay, basbaas, moringa. Adi gabdho badan, laba gabdhood bisaa kasoo jawaabeen geedkaas. Insha Allah magaciisa waxaa waaye sisin. Laba gabdho abaayooyina ka jawaabeen. Sisintaas anaa toos uma abuurinay. Anaa sisinta markaa shiidana waa dhaqanaa. Sisinta marka nadiif biyihii lagu dhaqale lagu shubay ee sida usoo baxday. Dhul maxaa haysnaa? Nimcatu rabbi. Saytuunka sidoo kale waa la cunay, meeshaa lagu tuuray. Asigana beertaa ku dha ilmaha shay walba waa kasoo baxaa kule. Shay walba gurigeena la keeno, gurigeena wuu ka baxaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Geedkan haddii aan nii furo videogan, video ku xun iigu furaya nii dhahay. Marka waa sisin, inaa fahanteen rajeynaya, inaa fahanteen rajeynaya. Geedkan waxaa laga sameeyaa canjeelo daafi. Magaciisa waa leesoo sheeg, laakiin waa iga dhumay. Waxa iga dhumay ceeb maaha maahano. Videogan waxaa la sameeyey xilli habeene. Bakaare hadda subax hore aroortii aadi jirtay Bakaare, in xilli maqrib loo dukaday marowsaa sheekada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dalkeena wuu tagay, wuu tilaabsaday, alxamdulilah. Wax yaraa tabeynaa, Ilaaha naga tiro. Alaabo yar abaayo anaa isla soconay, alaabo yar ee u baahneed oo ka dhiman guriga. Marka insha Allah waxyaabo yaraa soo doonanay, laakiin waqti uma heynin maadaama dad shaqeeya aan nahay. Fursadeena waxay noqotay inaan maqrib usoo dukano Bakaaro. Dukaankan waa jumlo, sidaa hore niigu sheegay. Wax walba waa raqiis aan ku dhaha, qiimo yar aa ku qaadanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hal shay haddii aa qaadid, sida jumladoo kale lagu xisaabayaa. Dukaankan waxaa la dhahaa Jeebroone hooy urona la dhahaa. Wax walbo alaabaa unique wuu keenaa, alaabaha basic guriga ay u baahan yihiin. Wixii magac alaab sheegto waa ka helaysaa insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad rabtiin lambarkiisa qaybta commentiga insha Allah niigu soo qaban doonaa. Abaay Xaawo ama Abaay Nutrition ka soconaa haddaa dhahdiina, si qurux badanaa insha Allah niila soo dhaweyn doonaa. Waxyaabo yara u baahnayn sida makiinada cabitaanka, tarmuus, ad waxyaabo yaryar iyo baaldiyada raashinka iyo wax yar ee abaayo u baahneed. Wixii yaraa qaadan doonaa insha Allah. $50 maxaa kusoo iibsan kartaa maacuun. Meesha acshaabta mari doona wax badan insha Allah. Midkan aan gacanta ku haayo waxaa lagu sameeyaa buskutka, naqshado fara badan oo kuu sameynaya. Baaldigan waa ka foqi waaye aniga. Sababta uu foqi waaye mataqaaniin? Soomaaliya lagu sameeyey. In China iga badataan dhaa, in Soomaaliya ma yahay lagama tagayna baaldiga. Maasha Allah, baaldiyada xataa uu ka fiican yahay. Baaldi weyn waa, saaid ugu weyn yahay, wax badan uu dheer yahay dhahay abuu noo sharxaaye. Marka maasha Allah, baaldiyadan raashinka ku anfacaya mar walba. Raashin jikadaada nidaamkeeda hadduu saxnayn oo bariis iyo baasti burle ku daadsan yihiin, abaa baaldiyada isticmaal, jikadaada nadiif ay ku ahaanaysaa. Shay walba meeshiisa markuu dhammaanayo iyo markuu ku yaala intaba baa ogaanaysaa. Muuqaalkan muuqaal ku xigana waxaa waa muuqaalka aad sugayseen, bedel cunadaada oo kaala arag eh insha Allah. Muuqaalka meel fog gaarsiiye, like garee, share garee. Waa mahadsantihiin. Qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Wixii su-aale aa qabtaan, wixii dhiirigelin intaba waa iigu soo qori kartaa. Hambalyo aan kasoo daahana waa wadaa 15,000 aan ku dhahay yaa dhaqsaana geliseen. Waa mahadsantihiin. 15,000 waxay iila mid tahay 15 milyan ee iila mid tahay oo dad eh inay igu xiran yihiin. Alaabtii waa kasoo dhammaanay, waxyaabaa u baahnay yaraa soo qaadanay. Kadib waxaa imaanay meesha acshaabta. Ani acshaab si iskuma fiicna, abaaya iiga fiican, laakiin waxyaabo qaar waa aqaanaa, waxyaabo qaar ma aqaan. Midkaan oo kale magaciisa waa lee sheegay inuu ahaa umaleynaa kastar ma ahaa walaa ma sheegi kar. Qaybta commentiga iigu soo qora haddii aad taqaaniin acshaabta. Saaid aniga uma aqaani. Marka waa kaasa waxyaabaha vitamins kale aniga ya, laakiin wixii acshaab lahaa waxaa noo joogtaa titooreysa kaala arage. Marka geedkaas waxaa laga sameeyaa canjeelo daafi. Waa soo gadayaa insha Allah qaabka loo sameeyo iyo canjeelo daafi si loo intaba. Shaciirkana waa taqaaniin maano. Shaciirkan gabdho badan abaayoon waxay dhaheen abaayo kasoo hadal, stress haduu ku haayo, hurdadaada ee yar tahay, shaciirka insha Allah faa'iido badan uu leeyahay. Keligiisa video nooga soo sameyn doonaa biidnillahi alkariim. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Heer acshaab haddii aad tahay insha Allah, acshaabta haddii aa aqoonin wax acshaab ha iska aruursanin. Suuqa Bakaaro acshaab way buuxdaa, waxyaabo hore u yiili, waxyaabo cusub inta way yaalin. Marka geedkaana ka foqi la ahay, midka laga sameynaayo miya aan dhahay canjeelo daafida waa inaa qaataa, canjeelo daafi ka sameeya. Marka magaciisa qaybta comment insha Allah igu soo qora. Midkan kaf Maryam gurigaaga hadduu yaalo, maasha Allah tabaaraka, hadduu oolin shaah ka dhigo gabadhaada hadda haddii ay qaangaarta xataa wuu anfacayaa. Dumarkuu qaas u yahay.
Raggan way isticmaali karaan, hooyada menopause ama caadada ka tagtay,
hormoonkaaga haddii qalqal uu ku jiro,
haddii oo periodka aa ku xanuunsatid. Gabdhaha 90% way ku xanuunsadaan. Kafu Maryam insha Allah gabdhahaad u joogtay adiga isticmaal, khaasatan menopause haddii aad tahay, lafa xanuun iyo hurdo yari aa qabtid iyo madax xanuun, waa ureysanaysaa Kafu Maryam. Inaa in badan taqaaniin aan rajeynaya insha Allah. Haddii aa rabtiin keligiisa video niiga soo sameynaya. Marka waxaasoo dhan acshaab waaye. Dadkii Soomaali acshaab leh inta loo amaanay, qof walbuu baxaya 20 acshaab, 30 acshaab isku dardarsanaya. Walaalayaalow, timaha yaa layska jarin, timaha yaa la gubin, yaa acshaabta way kulushahay, saliida qaar way kulul yihiin. Wax lambaris iyo waxaa loogu talagalay garaam laga isticmaalo. Looskan suuqa daata kama soo tago. Sabiib iyo pumpkin seed iyo waxaa isku darsaday looska potassiumka la dhahayo, saddexdaasaa isku soo darsaday. Kaala araga ku dha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caleenta ayadana waxay kamid tahay acshaabta oo wadanka ku cusub. Ani waxaa aqaanaa ku dhaha huruud qoyan, kama soo tago suuqa daa tago, sanjabiil qoyan. Insha Allah subaxdaada, maalintaada morning haddii aad ku bilaabatid, adigii faad waa isdeyseen, adigii iyo waa isdeyseen aan ku dhahay, caajis iyo iskiinan kaaga ku dhahay quruxu kuu noqonaya. Caleentan ayaanta waa lagu kacsan yahay, green kafeygan waa lagu kacsan yahay, caloosha yareeyaa, miisaankuu dejiyaa, kaala arag ya. Marka maasha Allah tabaarak, team iscaateys haddii aad tahay wuu ku anfacayaa.
Chia seedka nafaqa dhammaystiranaa ka helaysaa haddii aa qabtid calool istaag, ilmahaaga haddii ay qabaan, hooyo nuujin ku jirta daata, hooyo xaamilo, qof iscaateynaysa haddii aad tahay, waxyaabo fara badanaa loo isticmaalaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo. Mar walba gurigaaga yaa laga weynin.
Looskan wuu diyaarsan yahay, waa ka helab. Waxaan dhahay loos diyaarsan bal amaa qaadataa, kor markaa usoo qaadabo kama helinbo. Yaa looskeena Soomaaliya ba helaya, maxaa igeliyay? Midkaana waxaa waaye magaceeda ayadana way dhuntay. Haddii gaas aa qabtid, yaa gaas haddii aa qabtid waa uga reysanaysaa ku dhaha. Shamaar inuu yahay umaleynaa magaciisa, sida xabaajiga dhudhuubka camal waaye. Gurigaaga xabsoodiyaa laga weynin. Shamaarkaas sida waxaa u karsanaysaa shaah, isticmaal heere gaas hadaa taa ku dhaha. Adiga gaas waa isteyseen. Haddii aa baratid shamaarkaas insha Allah cabitaanka waa ku shiidan kartaa, shaah ahaana u karsan kartaa. Marka acshaabta badanaa abaayaa weydiino, markaa kor u qaado waxaan leeyahay abaayo magaciis, mustalifooy magaciis aan ku hayaa, qaarna waa aqaana. Marka insha Allah muuqaalka inaa keli doontaan rajeynaya. Haddii acshaabta inaa barataan sida aniga camal ay jeceshihiin video acshaabta insha Allah iyo magacyadooda waa soo badinaya. Abaaya hore loo wadaaya maalintaas ya. Laakiin sheyga markaas ani aan aqaano ama faa'iidadiisa aan ogahay, markaas magaciisa inaa aqaano 90% maadaama faa'iidadiisa baxsi fara badan sheyga u sameyn xataa ma isticmaalo. Sheyga Google geli, Google garee faa'iidadiisa, wax badan raadi, kabacdi isticmaal. Acshaabtan layska soo aruursanayo, guriga la dhiganayo, yaa tinta la marinayo, layska cabaayo oo garaamka la ogeyn, walaalayaal iska dhaafa. Dhirta yaa layska badan, dhirta waa caafimaad. Dhir haddii aad baratid waxaa ka reensanaysaa antibiotic, daawooyinka caadiga, xanuun baabiyaha intaba insha Allah waa ka reysanaysaa la garaam.
Dhirta guryaha ku beerta waa caafimaad, sida geedaha quruxda badan. Hadda geedkan oo baxaya waxaa waaye moos, maasha Allah. Waxaa
doontaa bakaaro 2 sacan kasoo dhamaana, maxaa ka dhihi kartiin yaa maqribka 2 sac kasoo dhamaan, jawigeena sidaas oo ahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa videoga inaa keli doontaan aan rajeynaya. Waa vlog-ga ku dhahay oo nii bilowday xilli maqrib ah, wuxuu dhamaaday xilli yaa fiidnimo oo nii dhamaaday oo 2 sac habeenimo. Waa mahadsantiin, soo baxa xaafadda nala taga yaa. Waana mahadsantiin asxaabtii qurux sida quruxda badan muuqaalada ay u like gareysaan, ay u share gareysaan. Qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Acshaabta midee aa jeceshahay, aa faa'iidada aa taqaanaa oo mar walba aa isticmaasha oo gurigaaga laga weynin mar walba, insha Allah muhiimay ku tahay inaa acshaab isticmaasha la garaamka iska sax. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.